Wax weydiiyaan u sheegayaa.
Gala Ladan, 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 ladan iyo 4 d 4 Gala, bal ninkaa kore u sii daaya hal mar, please.
Usii daaya gabadha, usii daaya gabadha.
Bal maya, u kaadi wiilkaa wuxuuba yiriba u kaadi, waan uga bixiyey.
Fikirkiisa rabnaa.
Wiilkan baan u jawaabay D4D. Wuxuu yiri Beledweyne 3 sano ka dagaalameen. Maya, Beledweyne sayidku wuu tagay, yes. Wuxuu u tagay markii kala jabjabeen ee isaga la target gareeyey iyuu ku baxsaday Beledweyne, because Puntland oo ka sokaysa wuxuu u tagi waayey waxaa haystay boqorkii inuu Yuusuf la dhahayay oo markaa Talyaaniga la shaqeeya. Markaasay gacan saar lahaayeen Talyaaniga iyo Ingiriiskana Yurubiyaan ahaya ayay u qaybsanayeen Soomaali iyo Faransiiska. So waxaa dhacday inuu sayidka ka gudbay intuu bari dhaafay uu halkaa iyo Beledweyne galay isagoo baxsada. Ma fahanteen? Marka that's why oo Beledweyne he end up Beledweyne.
Okay, ma hadli karaa marka?
Ee dagaal Talyaaniga lagula jiray oo markaa Talyaaniga lagula jiraa sawd ka socday.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa marka?
If you
U khaldaysaa.
Bal hadda ladan ha lagula hadlo marka, bal ninku ha hadlo, nin kalena kor buu ka hadlaya, ha lagula hadli kara.
Halkan magaranaysa inaan taariikh idiin dhigo uma iman. Anigu okay, dhib Fiiriya walaale, qof walba wuxuu raba wuu aaminsanaan karaa.
Dadka fikirkooda kala gedisan baan u baahannahay.
Anigu halkan at the end of the day I'm not here, magaranaysa, inaan taariikh idiin dhigo. Anigu xusuusinun weeyaan. Gabadhu sayidku markay bay ka khaldaysaa inay sayidku markuu cararay uu ka tegey, magaranaysa, Daraawiishta la jebiyey, uu ka tegey gobolada waqooyi bari, muusan aadin Beledweyn walaale, wuxuu aaday, magaranaysaa, Iimey galbeed iyo Iimey bari meel la dhaho.
Iimey waa markuu dhiman doona. No, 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 odaygii Cali Yuusuf ee Majeerteene boqortooyada ayaa basaasay. Haddana eeg, fiiri, hayse soo dhiibaa layidhi.
Fiiri, ha afduuban dooda ha afduuban.
Maya, maya, inaad eerde waxbaan kuu sheegaya.
Haddaad doonaysid wax inaan kaa muran saaro, xilli gaar aynu muranno, laakiinse hadda dad fara badan baa dhegeysanaya, labadiina keliya
Aniga aniga kula hadlaya awood buu sayidka ii yahay, dhegayso. Ayayday waa gabar reer Cabdullah, anaa kuu sheegaya. Sayidka markii la basaasay uu boqorkii markaa la shaqaynayay ee bari haystay ee ina Yuusuf lalahaa uu Talyaanigii u sheegay inuu sayidka Beledweyne usoo gudbo, deegaankan bari soo gelin, iyo Talyaaniga wuxuu isku dayay inuu sayidka xaggaa ku qabsado oo halkaa sayidka ku qabsado si ayna Soomaalida soo oonan ayna ula safan sayidka. Markaasuu sayidkii cararay, uu haddana dib u baxsaday. Waa markuu leeyahay darisnimo Abgaal baa iskal. Markaas inta dib loo weydaariyey iyuu Iimey iyuu galay halkaa Taleex ka wareego Iimey galay. Waa markaas markuu Iimey ku dhimanayo kaneeca ku
Walaale, walaale, xagga iyo koonfurta muusan aadin, wuxuu sii dhex maray dhinacan meel la dhaho magaranaysaa, iyo gowrac genyada halka la lahaa magaranaysaa.
Taariikhda fiiri inaad Sayid Maxamed Cabdulla Xasan 1920 Ingiriisna wuu ka adkaan lahaa, Talyaanina wuu ka adkaan lahaa, laakiin dadkiisii baa laysku diray oo kala jebiyey. Soomaalidii baa la kala jabsaday oo qaybna raacday Talyaani iyo Ingiriis, oo ninkaa boqortooyada ka ahaa markaas Puntland iyo dhankaa bari ee hebel Yuusuf lalahaa uu kasoo horjeestay sayidka. Uu yiri waa nin doonaya inuu dowladda dimuqraadiyadda Talyaaniga kasoo horjeesto. Talyaani xaggaasuu kasoo galay Beledweyne isagoo raadinayay sayidkii. Markaasuu sayidka ku dhammaaday Etoobiya dhanka Iimey. Anaa taariikhda in adeer soo wada fiiriya. Sayid keligiina ma dagaalamayn, Soomaali oo dhanaa la jirtay, majority minorityna ma ahayn, deegaanadana lama kala degi jirin, waa layswada deganaa. Soomaali 1991 wixii ka dambeeyey iyo reer walba
Waayahay, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, maxaa Isaaqu u xusi la'yihiin 33 sannadood oo lasoo dhaafay?
Qancaayo warkaas waa warkaas qancaayo.
Maxay u xusi la'yihiin Daraawiish oo maanta Dhulbahanta u xusay? Intaa iiga jawaab.
Aan kuu sheeg, anaa kuu sheegay waay, anaa kuu sheegay waay. Waxay anaa kuu sheegaye, waxay Isaaq u diideen inay xusaan.
War Hay, waa Kuu soo geynaa.
Isaaq waxay u diidan yihiin inay xusaan Daraawiish. Waxay og yihiin hogaamiyaha Daraawiishta inuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo nin Daarooda ogaadeen oo bahgariya. Kow, number two, waa ku xumee in adeer, waa ku xumee. Isaaq waxay u xuslaayiin maadaama hogaamiyihii ahaa nin Daraawiish ogaadeena oo Daarood ahaa, maxaan anigu u xisaaya hadduuna hogaamiyihiiba Isaaq ahayn? Number one. Number two, waxay kale u diidan yihiin Soomaali libin iskuma ogola. Soomaali sideedaba bataatan libin isuma ogola. Taariikhdina waa la qariyey, waa la destroy gareeyey taariikhdii runta ahayd. Towradii kacaanka markay timid 1969 wixii ka dambeeyey, taariikhdii hore ee jirtay runta ahaa waa laga saaray meesha.
Ukaada marka muud ii gal, muud ii gal adoo ku raaxaysanayo muudka qofka u sarreeya.
Marka
Maxaa ku daraysaa saaxiib suku? Maxaa ku daraysaa soo dhiyo?
Qofka u koreeya sii daaya oo muud gala, bal inaan wax ka faa'iideyna arkaynaa.
Okay, tamaam.
Su-aasha aan weydiino waxay ahayd, Daraawiishta Dhulbahanta ma ahayd mise ma ahayn? Dadkan waxay ku jawaabeen Daraawiishta waa la wada ahaa. Gaalkana wuxuu ka jeclaaday, yani dadku waa u siman yihiin, kulli madow waa tihiin, midi kala jecla. Marka saas darteed wax noocaasay noo sheegeen, mogtahay. Gaalku wuxuu caddeeyey Daraawiishta inay Dhulbahante ahaayeen 100%. Dadkan kale waxba ma ahayn, sababtoo ah dadka ugu horreeyey oo diyaarad lagu weeraray Dhulbahantay ahaayeen, taariikhdaaba qoranba. Midda labaad, sayidka ma tegey Beledweyne? Beledweyne waa dhaafay, Xamaruu tegey, Baydhabuu tegey, boqortooyadii MJ uu la dagaalay, meel kasta waa galeen, ma fahamti? Annaga marka waxaan rabnaa Daraawiishta Dhulbahante keliya maxaa loo yiri oo qabaa'ilada kale loo dhihi waaye? Intaas way. Gaalka waa wada jecel yahay
Aweys Dhulbahanta keliya lama dhihin. Haddaad taariikhda ka hadlayso tan ay imika sheeganayaan oo Isaaqna mucaaradayo uu leeyahay Daraawiish ma xusay, fiiri, anaa kaaga jawaabeynaya.
Ordacarow maa anagaa leh marka
Labaayay ladanay hadalka qof aan waa hadal sugin waran ma sugaa la yidhi.
Maya, wuxuu yidhi taariikhda maxay Dhulbahanta leh Dhulbahanta leh maxay taariikhda u xuseen buu yidhi, moogta.
Muudgal.
Baldacarow, Baldacarow.
Taariikhda waxay Dhulbahanta u xuseen.
Taqaanay aad uga jawaabtay, muudgal. Dad kale kula saaran meesha ku jira ku soco TikTok.
Inankaan uga jawaabo.
Adi Dacarow, waxaan ku weydiinayaa sababta ay Dhulbahantay oo xusaayaan sayidka le bes oo loo xuseynin Sheekh Xasan Barsane oo loo xuseynin Caydiid oo asigaba uu xornimo u dagaalamay.
Iikaadi, horta balgal muudgal ku soco TikTok.
Waa maxay sababtaas?
Dagaal sokeeye waaye, dagaal qabiila ka sheekeynaysaa.
TikTok ku soco.
Aha, waa mahadsantahay. Horta dacda waxaan waa dood weeyaan, waa dood taariikhi weeyaan, ma fahamtay? Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, Dacarow, maxaa Dhulbahanto loo yiri? Horta Dhulbahanta meesha ayaa ka taliyay, ayagaa dowlad ahaa. Darwiish waxa la yidhaahana waa Dhulbahanta soocan bay ahaayeen.
Okay, sax.
Meeshaan Dhulbahanto soocan baa ku jiray, niman soocan oo Dhulbahantaa baa ku jiray. Isaaqa la sheegay hal shakhsi dee, hal qof iyo laba qof, anigu waxaas waxaa ma macalmey waxaa ma oran karo, ma fahantay? Taariikhdu sideedaba Dhulbahante ilaa iyo waxay ka talinayeen ilaa iyo Ayl. Weli waa dhisan tahay, weli waa la booqday Ayl, qofkii yaqaana baa yaqaana. Markaas meesha wax Isaaqa oo ku jiray ma laha. Wax ogaadeenkuna ninkaas dee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa uu magac sareeyey oo ninkaasaa oo jiray, ma fahanti? Ninkan abti bay u ahaayeenoo ninkaas ogaadeen maba geli jirinba, nimankaa Dhulbahantu wadan jiray nimankaas. Marka meeshaas oo dhan waxay Dhulbahantuna dowlad bay ahaayeen. Waawiya hadlaya.
Marka waxaad sakan garaynaysaa, iikaadi, marka TikTokow, waxaad sakan garaynaysaa oo aad ugu raacsan tahay Isaaq dhulkiisa oo dhan inuu haystay Ingiriisku, Dhulbahanto dhulkiisana Dhulbahanta uu ka difaacanayay Ingiriiska, balse waxa Isaaqa ah ee la jooga Dhulbahante inay ahaayeen dad tira yar oon waxba ahayn.
Waxaan Dacaro waxaan kuu cadaynaya oo taariikhdu say u qoran tahay, meesha Dhulbahantaha looga soo duurayay inay ahaayeen Isaaqa iswateen, Isaaqa uu ciidan ahaa, Ingiriis ahaa, ma fahantay? Oo dagaalkaas Isaaqu sidiisa waxay ahaayeen ciidan Ingiriis bay ahaayeen. Waxay hadda weli u leeyihiin Ingiriis baana siiyey. Meesha dagaalkun wuxuu ku socday waa Ingiriis iyo Dhulbahantay ahayd. Marka wax kale yaa lagu sheekay, taariikhdu waa qoran tahay buug.
Isaaq iyo Ingiriis oo iswata iyo Dhulbahantoo kasoo horjeeda oo aan dhulkiisa Ingiriis lug soo dhigin, koofilna ku dilay inbay ahaayeen, soo maha?
Haa, oo tii kale waxay ahayd Dhulbahantuhu kiirka ay gaareen waayay waxay aadeen day. Sug sug abti maxaa sug, adu dood ma hayside, meesha qabiil lama hadli maayo, anoo taariikhda ka falqeynanaaye.
Dee Dhulbahantoon baad siinaysaa, adaaba qabiil ka hadlaya in adeer taariikhda Soomaaliyeed baad doonaysaan inaad buug gaara u samaysataan Dhulbahanta maanjoorta Dhulbahanta oo markaa haddii ay sidaa tahay warkaagu ay sax tahay, muxuu fiiri boqortooyadii Puntland ka jirtay markaa dhulka Punt la dhihi jiro ay Soomaali wada deganeed oo markaa hogaaminayay ninkii Yuusuf lalahaa ee boqorka ah, Cali Yuusuf.
shakhsi faraqa uu geliyo rabaa inaad ka dhegeysato rabaa.
Yuusuf kale diin bay ahaayeen, war
Muxuu sayidka waa in adeerkiisuu ahaa. Fiir inaad taariikhda ku dheelaysaan kuu sheegayaa taakiyo.
Horta hadalka anaa leh, abbaay, hadalka anaa leh.
Uu ugu diiday inuu
Qabiil baa rabtaa inaad soo gelisid.
Ladanay, ninkaasi ha dhammaysto doodiisa.
Su-aal kalaan rabaa aniga aan ku rabaa oon rabaa inaan ku
Hoosta anaa meeshaan
Maya,
weydiiyo, maadaama aad tiri cuqdad iyo waxbaa macnaha loogu dabaaldegi laayahay.
Dacaro, waxaan uga jeedaa maya taariikhdii in adeer waana jirtaa.
Dacaro, anigu waa aamusayey.
Taariikh haddaan meesha inaan iska baranno, wax kala faa'iidna rabno, annagoo caadifaysnayn oo sida saxda ay tahay.
Waa aamusayey.
Hadda wax la qarin kara maa, wax sacabo lo cadceed soo baxdaa la yiri.
Ilaah baa iga sareeya inaan caatifada u hadlay. Ilaah baa iga sareeya.
Kaaga bixiye.
Taariikhda sideeda u hadlaya, sideeda ay tahay baa u hadlaya, inaan xabad ku darayn.
Haye Cadceed soo baxda, qorax soo baxdaa la yiri, sacabo laguma qarin karo in adeer. Taariikhdan Soomaaliyeed ee lagala hortagay gumaystayaashii Yurubiyaanka ahaa way qoran tahay. Cali Yuusuf xitaa ina Kaynadiid wuxuu sayidka uga soo horjeestay waxay ahayd markii Isaaq kala jabay oo qaybna sayidka raaceen, qaybna Soomaalida kala raaceen, qaybna Ingiriis raaceen ee sayidka loo tilmaamay
Laa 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 taa taa maba kaa yeelinba, laa maba kaa yeelinba.
Hadda taa rabtaa inaad maqasho, you wanna hear what you wanna hear, oo horta taariikhda runtaa inaan iska fahanno oon iska barannaa fiican.
Ladane ladane Ladane, inaad ergacaliso, khayr Allah ku siiyo. Ladane, de waxaa meesha waa muran weeyaan walaale, inaan ku
Ma aha walaale, waxaan sheegayaa anigu wixii jira dee.
Ladanay, adigu waxaa rabtaa inaad qabiil soo fiiri. Ladanay, anigu taariikh baan ka hadlay, ama inaad qabiil soo gelisid baan rabaa, ana taariikhdaas sheeganaya adiga.
Haddaa idinka ku raacaysaa idin kale waaye. Ninkan wuxuu u hadlayaa, ma aragtay, nin caadifad hoos ugu jirto kale uu hadlayaa. Wuxuu sheegaya waxaan anaga aaminsanahay maaha, waxaan hadda gidib aamini doonana ma ahan. Soo hadda hadduu hadliyo hadduu wax noo sheegane, nin iska hadlin waa kasoo qaadaynaa, wax kale kama soo qaadayna, laakiin sida dhabtaa uma hadlaayo ninkan.
Bal adigu cilmi noo sheeg, adigu cilmi noo sheeg, Cabdiqaadir, cilmi noo sheeg.
Aniga intaa ogaa waa kuu sheegay, intaa ogaa waa kuu sheegay.
Haye, bal wax nagu soo kordhiyo, bal muud ka gala ninkaas waxaa nagu soo kordhiyay afar iyo laba erayoon ka fahano nagu soo gedi. Aniga su-aasha aan meesha taallaa waxay tahay, war heedhe, maxaa Dhulbahanta uu dhabarka ka saaray inay dabaaldegaan oo Isaaqu dabaaldegi laayay? 33 sannadood bay xornimo haysteen oo ay lahaayeen Soomaaliya xornimo ka qaadanay, daraawiishnimadii ay ku dhinteen.
Ani keliya kaga jawaabi kara.
Waa halka magacay heestaan, waa halka magacay heestaan. Adigoo hal magac haysto, adigoo hal magac haysto,
Isaaqu.
Waa adigoo hal magac haysto, hal magac oo maaragtay inaad ku kalluumaystaa baratay.
Waxay Dhulbahantay magaca isu siiyeen. Fiiri Cabdiqaadir, waxay taariikhda Soomaali uu sayidkoo Dhulbahanta ahayn hogaaminayay dhanka iyo Somaliland ay Dhulbahanta keligood u sheeganayaan isu siiyeen. Bal Dacaroo, adiga nooga sheekee.
De maya, horta
Anigu aan ka jawaabo, anigu aan ka
taariikh qoran baa taalla iyo waxyaaba ii kaadiya, warbal ii kaadiya, iyo waxyaabo cadcadayna oo cad oo meeshaan yaalla. Soomaalida qofkii hadda 19 maxaa la yidhahdaa, 1991kii uu Xamar qof kaga dhintay, qofaa igaga dhimatay bay tiraahdaa, meel hebelow waa deganahay, laygama rari karay tiraahdaa. Okay, Dhulbahante 125 sano dhabarka wuxuu ku sitaa, dhegeyso, ii kaadiyadee, anoo kaadiya yaakh. Dhulbahante 125 sano dhabarka waxay ku sitaan wixii Ingiriiska iyaga dhex maray. Waay oo macnaha Isaaq ku iloobay taariikhdaas oo uu dhabarka ugu qaadan laayay? Ilaan kuwii 87kii laga dilay waa kan tan iyo Ingiriiska la wareegayeena, waa la xasuuqay, waa la isdilay, lafaha dhulka ka soo qodaye. Lafihii Ingiriisku ka dilay Dhulbahanta muxuu ku ilaabay?
Isaaq dhimashada yaqaanaa.
Ama Isaaq muxuu ku ilaabay uu sida laaya oo taariikhda ugu sheegan laaya ugu xusi laaya?
Isaaq wuxuu ku ilaaway? Fiiri, anaa kuu sheegaya, iminkaan kuu sheegaya, dhegeyso. 1991kii Soomaali waxaa dhex galay dagaal sokeeya.
Balmuud gaar
Fiiri hadde, fiiri si fiican warkayga u dhuux.
Abaayay, su-aasha qaabkan kuu weydiiyey iiga jawaab, wadnaha hilibide.
Soomaali waxaa dhex galay dagaal sokeeya. Inaan eray maqal. Fiiri, aqalka madaxtooyada hadda ee Hargeysa inuu Morgan lahaa ma ogtahay? Soomaali waa iswada dhex deganaayeen towradii. Waxaan kuu
Dagaalka
Su-aasha saa kuu weydiiyey
waxaan kuu sheegaa inay Hargeyso Hargeyso
Dacarow, dacarow, su-aasha
Dhisay dowladda baa haysatay.
fiiri, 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 maya, meel dhowr kaasina
Isaaq waa la dilay, waa la baabaashay, lafihii bay dhabarka ku soo qaateen. Kuwii Ingiriisku ka dilay Isaaq maxay dhabarka ugu soo qaadan waayeen?
Ilma adeer maqal.
Oo maxaa Hargeysa
Waxay ugu soo qaadan waayeen?
Dhimashada yaqaanaan Isaaq, wiil waa yaqaanaa wiil.
loogu duqayn waayey? Ii sheeg, loola soo doonto.
Waxay uga qaadan waayeen Ingiriis wuxuu ka dilay Soomaali.
Ninkooda dhintay
Fiiri, Ingiriis wuxuu ka dilay Isaaq, waxay lafahooda u qaadi waayeen. Waxaa lala dagaalamayay dagaal colonize oo shisheeye oo Yurubiyaana, ma fahanta? Laakiin dagaalkan Soomaali dhexdeeda waa dagaal Soomaaliyeed, waa dagaal dad isdhalay, waa dad Soomaaliyeed oo mid ah oo sokeeye. Sokeeye iyo shisheeye labay kala yihiin. Marka aad la dagaalamayso mustacmara ama gumaysi, colonize, waa different markaa la dagaalamayso wiil aad isdhasheen. You have to know that. Soomaaliya, Hargeysa, Soomaali keliya ma deganayn, Isaaq keliya. Siyaad Barre markuu joogay waa la wada deganaa. Muqdisho waa la wada deganaa.
Meel kastoy Soomaali degan tahay waa la wada deganaa.
Anigu su'aashaan ku weydiiyey ilaa hadda igama jawaabin.
Dacaro Dacaro, qolku waa raraya saaxiib, qolku dhinaca buu u raraya. Dacaro, dooda noo qaybo, qolku waa raraya saaxiib.
Dacaro, ma fahmaysid, ma fahmaysid maahane su-aasha anigaa kaaga jawaabay. Waxaan ku dhahay waxaan ku dhahay Waxaan ku dhahay, dhegeyso, waxaan ku dhahay
Maamada soo inanta lada.
Anigu maanta
ii sheeg, Soomaali wuu isdishay, qabiil qabiila isku laysay, si walba isku laysay, siidka kadib Dhulbahanta meel ugu gudanka ii sheegaan ku dhahay oo hadda midaan Muuse Biixi aan ahayn. Tan Muuse Biixina waxay wadaan
ilaa sitaan ilaa hadda caawi sitaan kuwii Ingiriisku uu ka dilay maxay u sidan dhulbahantana boqol iyo shan iyo labaatan
Kuwaasaa ugu horreeya, kuwaasaana ugu dambeeyey wiil ka dhinto.
sannadood u sitaaysan? Sababtaa ii sheeg. Haddaadan iiga jawaabi karin kama jawaabi karayne hayridine.
Waa kuwii ugu horreeya u dhintay ku iloobayaan.
Dee Dhulbahanta iyagaa kaleem garaynaya oo dhahaya annagaa iskale. Daas waa ay u xusayaan, ay u leeyihiin annagaa iskale dagaalkan, annaga unbuu noo ahaa gaar. Daraawiish baana la yidhaha. Daraawiish markaad fiiriso xataa taariikhda Siyaad Bara towradii kadib, Daraawiish Soomaali oo dhanaa la dhihi jira. Ciidanka ugu xooga badnaa ee Soomaaliya Muqdisho Daraawiish baa la dhihi jira. Markaa ma Dhulbahantaa lahaa? I don't think so.
Fiiri, Fiiri, ma ladan midaa kaa qaldan. Marka aad leedahay Dhulbahantaa dhahay, ma dhahay Ingiriiska waxa wuxuu leeyahayba Dhulbahanta maktabadda Ingiriiska taalaa lagu yiri. Adiga hadalka xageega kaa maray?
Waa been. Bringe bringe.
Ikaadi, ikaadi.
Aldaraawiishiyaa ku qoran, aldaraawiishiyaa ku qoran, waxaa qabaa'il Dhulbahantaa ku qoran buugga qabaa'il Dhulbahanta.
Car ha keeno. Waa been. Bring it on.
Ikaadi, midda labaad aa leedahay Muqdisho daraawiishaa ka jirta. Ma la socotaa xarun weyn oo Muqdisho ku taala, Muqdisho ku taala, masaajid caan ah?
Shaashada garaaca. Cuslaaday. Shaashada
Ina adeer, hadday taalo hadday taariikhda
Ikaadi, ladan horta ukaadi.
Hoos noqday
kaa
Horta ukaadi.
shaashada garaaca, shaashada hala garaaca.
Horta waxaa war maqal, ladan, horta dhegeyso.
Taariikhda hadday taalo Ingiriiska, ina adeer na tus oo na taabsii.
Ukaadi, Ukaadi, mudgal. Ladan, tartiib. Waxaan ku yidhi masaajid caanaa jiro oo Muqdisho ka furan oo ka dhisan oo sayidka uu dhisay oo daraawiishta ay dhistay oo magaalada caanka ah. Haddaad oqoon adiga maxaan kuu suubiyaa?
Noo sheeg masaajidka, noo sheeg magacii. Magacii noo sheeg.
Masaajidkaas wuxuu ku yaalaa Xamarweyne.
Magaciis noo sheeg.
Ma kala taqaanaa horta Xamar? Waa kala taqaanaa, soo ma?
War ii sheeg, aniga reer Xamar asalaa ahee, ii sheeg masaajidka.
Okay, Shalaama Xamar ma taqaanaa?
Shaleema Xamar, haye.
Iyo bangiga uu ka soo horjeedaa masaajidka.
Magaciis?
Magaciisu sayidkaaba dhisaa lagu yiri.
Waa been, waa bug.
Hadduu dhisan yahay, haddaa lagu tukadaabe, haddaa lagu tukadaa.
Haddaa lagu tukadaabe.
Haddaa lagu testimony waa lagu tukadaa.
Arbaca rukunaa la dhahaa. Waxaana dhiseen Carabti markaas eeti ka timid Yamanta iyo dhulkaas oo lagu soo dhaweeyey bacdal isticmaar.
Adiga taas fiiri, waa og tahay, fiiri, waa og tahay. Fiiri, fiiri, waa og tahay, waana taqaanaa magacaase. Maxaa u diidaysaa marka daraawiishta inay meesha meel walba ay joogto?
Ha qaldin in adeer, waxbaa qaldaysaa. Anigu waxba uma diidani Dhulbahante.
Maya, maya, maya.
Aniga toosan yihiin.
Cadaafid baa ku cadaafid baa ku baabaa qabiil
Laga daa adiga lafteeda.
Waxba ha qaldin, taariikhda unbaa leeyahay.
Gabadhaa muud naga geliniyow, gabadhaa lama muran karna, meeshii muran bay noqotay.
Qoftan qabiila ku socotaaya.
Anoo qabiil ma rabno niyow, taariikh baa ka
Kuma socda in adeer.
Qabiil ma rabno, runta sheeg. Maxaa hadda arbaca fiiri,
Hadda Ilaahay waa bil
Qabiilkaa anaa kugu daraye.
sida u taqaanaa la yaabana.
Walaale, inanta ladan taariikhda qaaray wadataa meesha doonaysa in la geeyo.
Maya Dacarow, anaa ugu daray qabiilkeeda ha sheegto inay Dhulbaanti ku jireen. Intaasay rabtaa gabadhaasi, waxay leedahay.
Ana taatiko inaa uga jawaabaya ina Dacar wuxuu ummadda weydiinaya maxaa caddaynaya in
Waa ini kaga baxay haddaadba qalad u qaadeen. Anigu taariikhda hala kala faa'iido unbaa usoo galay. Waaba mahadsantihiin in adeerayaa.
Maxaa taariikh malaha hayo, taariikh ma
Weydiinana waa ka ordaysaa. Qoftii hadashana gacantaada gaaraysa.
Su'aalaha Dacar looga jawaabo. Dacar Dacar looga jawaabo su'aalaha.
Waxay bal horta bal isdeji oo xaaladda deji. Waxaan qabiil annagu umaanaa soo gelin, taariikh baa nuu soo galnay. Oo qoftii hadashaba haddaad sii laacayso waa dhibaato, moogtahay.
Tegi walaale, nala joog, nala joog.
Dad baa raba inay dooda kaala qayb qaataan. Doodaanna waxaan u qabanay inaanu wax ka faa'iidno, maahana inaan
Ha tegin, ha
Taariikhda wax soo dhaweeyey waxaa jira
isla buuqnana iyo dagaal umaanaa soo gelin.
4D 4D 4 ah wax taariikhda Soomaaliyeed soo dhaweeyey jiray. Markii hore uu hadalkiisa furayna wuxuu yiri taariikhda hal siday taa looga hadlo ayaan waxba qabiil iyo waxaa laga dhigin.
4D markuu yiri 4D markuu yiri markuu yiri markuu yiri Isaaq baa ku jiray, Isaaq baa ku jiray markuu yiri Waa u raacday.
Marka asaga wuuba kumanaa ku toosnaaye. Ina adeer taasi oo qabiil aniga inaan ka doodo meesha uma soo gelin. Waxaan usoo galay taariikhda Soomaaliyeed inaan ka wada hadlo.
Qabiil baa qabiil baa ku socotaabe, qabiil baa ku
Dacarow, waa ku salaamay Dacarow.
War in adeer, waa ini salaama aniguna. Bismillaahi raxmaan.
Waa Dacarow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, ku soco.
Kusoo noqda walaal.
Waa kuwa
Lama maqlo miyaa taba?
Geediyo, bal ku soco.
Ah, waxba laguma murmay, waxayna ku murmayn bahashii qalcadii Beledweyne hadday ku taallaa.
Waa lagu maqlaa. Shaashada garaaca weer. Dabeecaddaas u leeyahay. Shaashada garaaca, dadka hoos laga fiirinayo, shaashada noo garaaca si uu baalku noogu
Dacarow, horta dhulkii qalcadii ku yaaleen.
Dhulkii qalcaduhu ku yaaliin weli way ku yaaliinba. Eyl way ku taallaa, dhulkay deganaan jireen Daraawiishtu. Beledweyne qalcaddii baa ku taalla weli dhisan oo muddo ilaa 10 sano meelahaasi ka dhisnayd markii intaanay jabin.